Anoo ku bilaabaya magacayga, marka ugu horreysa waxaa la yidhaha Xuseen Cali Cadow. Waxaan ka imid qurbaha. Waxaan ku arkayo Soomaaliya waxay leeyihiin aad iyo aad wax u qaldan in la isku dilo dowlad mandatekeeda dhacay iyo nin doorasho raba ay isku dilaan Soomaaliya, aad ay ila qaldan tahay. Waxaan kula talinayaa marka inuu qof walba uu ogaado waxa uu rabo ay tahay wanaag. Waxaan kula talinayaa marka isagoon qof dilin inuu wadahadal u fadhiisto, uu ku waaniyo dadka, uu ku wacyigeliyo in la sameeyo doorasho xur ah oo xalaal ah.
Shacabka Muqdisho ku nool waxaa ka mid ahay dhalinyarta oo Muqdisho ku nool. Waa ka xunnaa wixii shal dhacay, maxaa yeelay dowladda iyo mucaaradka waxaa jeclaa lahaa inay shiraan, maxaa yeelay dhibaato Muqdisho waxay soo martay dhibaatooyin badan. Marka waxaa jeclaa dhibaatadaas in loo noqin ee wada hadal ku dhameeyaan, insha Allah.
Horta marka hore waxaan leeyahay Soomaali weyn caalamka meel ka joogtaba 90% waxaan leeyahay, wallaahi horta waddanka dabcan foodo 90% waxaan dhihi karnaa 30 sano ayaan kusoo jirnay. Marka in micnaha maanta 20 sano kadib ama 30 sano kadib in la dhaho maanta foodo, wax dabcan aad u muhiim, wax aad aan ku faraxsannaha maahan. 24 saac kadibna in maanta dabcan 20-ka bisha micnaha iyadoo ay tahay shacabka Soomaalida waxbarasho, shaqo iyo intaba ay dhihi karto, waan ku faraxsannahay waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay insha Allah 90% barnaamijkii la waday fashil la noqday, halkaasuu ku dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay midnimo, qarannimo, dowladnimo, in hore laga socdo. Wallahi waad dareemi kartaa in micnaha maanta anoo dabcan 32 jir eh oo 90% maanta dabcan qof heer dabcan jaamacadeed uu maanta wada eh ee qof wax soo bartay eh, in maanta 30 sano kadib in la dhaho haddii dagaal, waxaan filayna maaha. Mucaaradkan maan ka filin. Waxyaabihii yaroo imaado oo elboorka kamid tahay, waxyaabaha dabcan dhibka ka dhacana iyadan sidoo kale shacabka Soomaaliyeed way ka xun yihiin.
Waa Mustafa Samisbri, waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho. Runtii wixii barnaamijyadii shalay iyo habeen hore dhacay runtii waxay ahaayeen wax oo muddo laga soo digayay, maxaa yeelay digashadaas waxay ahayd inuusan madaxweyne Farmaajo uusan waqtigii loogu talagalay uusan electionka ku qabanaynin. Taasina waxay dhashay wixii aan ogeynin oo ah in baraqa habeen ah, yacni dagaal magaaladii uu ka dhaco. Haddana maalintii kale markii habeenkii subaxdii la gaarana, dee wixii dhaca waa la ogaa, mudaharaadyadii ay sameeyeen xisbiyada mucaaradka ah wixii ka dhaca waa la ogaa. Marka dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Banaadir ku nool iyo beesha caalamkan waxaan ugu baaqayaa inay si degdeg ah xal uga gaaraan. Haddii aan wixii shalay aan dhacay laga tusaale qaadan, dee dalka meel fogaa laga keenay, meel fogow aada oo aanan yacni dib loogu soo celi karin. Marka waxaan kula tali lahaa, codkaygan ku biiri lahaa si nooga qaato nabadeyntaasi, in bulshada Soomaaliyeed isku duubnaadaan, dalkaana horumar ku gaaro. Waa inuusan noqon mid ammaanka dalka qalqal gelina, laakiin inay bannaan baxaan waa xaq dastuuri ah. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, dee markii 2016-kii adigu waa lagu mudaharaadi jiray, waddooyinka dhanaa laiskugu soo bixi jiray. Maanta markaa xilka qabatay inaad tirahdid laima mudaharaadi karo oo laigama soo horjeesan karo, taasi waa caqli xumo, waana caqligii 30 sano ka hor aan ku burburnay.
Magacayga waa Maxamed Macalin Cabdulle. Kadibna waxaan u sheegaya horta aragtideeda inaan ka hadlo mucaaradka la sheego. Hortiisa mucaarad muxuu yahay? Mid qori wata maahan. Marka labaad, dagaalka shalay wixii inta ka dhacay magaaladana shacabka Soomaaliya horta aad ay u daleeciyeen. Shacabka markay mudaharaad suubinayaan waa inay niyaddooda ka soo go'daa, mid lasoo abaabulaya maahan. Qof walba wixii dhibayan isagaa ka hadli karo oo shacab ah. Ma ahan in inta lasoo horkaco ciidamo la hordhigo sidaa shalay arkayn oo kale, inta mid dardiirka daaso inta lasoo fadhiisto. Laakiin ani tayda marka aan ka hadlo, inay aad iila qaldiyiin arka labadaba dhinacba, laan labada dhinac haddii meesha ay ku tuntaan, meesha waxaa ku baaba'aya masaakiinta. Ana waxaa ugu digaya inay banaanbax dambe dhicin ee wada hadal ay suubiyaan. Hadalkaygana sidaa ugu baxaa. Sidii waxaa wada hadal lagu suubi karaa sideedaba horta nabaddu waxay imaataa markii oo heshiiskana wuxuu imaadaa markii oo wada hadal dhaco ay dadka wada kulmaan, laakiin birbir ku taag.
Anoo ku bilaabaya magacayga, marka ugu horreysa waxaa la yidhaha Xuseen Cali Cadow. Waxaan ka imid qurbaha. Waxaan ku arkayo Soomaaliya waxay leeyihiin aad iyo aad wax u qaldan in la isku dilo dowlad mandatekeeda dhacay iyo nin doorasho raba ay isku dilaan Soomaaliya, aad ay ila qaldan tahay. Waxaan kula talinayaa marka inuu qof walba uu ogaado waxa uu rabo ay tahay wanaag. Waxaan kula talinayaa marka isagoon qof dilin inuu wadahadal u fadhiisto, uu ku waaniyo dadka, uu ku wacyigeliyo in la sameeyo doorasho xur ah oo xalaal ah.
Shacabka Muqdisho ku nool waxaa ka mid ahay dhalinyarta oo Muqdisho ku nool. Waa ka xunnaa wixii shal dhacay, maxaa yeelay dowladda iyo mucaaradka waxaa jeclaa lahaa inay shiraan, maxaa yeelay dhibaato Muqdisho waxay soo martay dhibaatooyin badan. Marka waxaa jeclaa dhibaatadaas in loo noqin ee wada hadal ku dhameeyaan, insha Allah.
Horta marka hore waxaan leeyahay Soomaali weyn caalamka meel ka joogtaba 90% waxaan leeyahay, Wallaahi horta waddanka dabcan foodo 90% waxaan dhihi karnaa 30 sano ayaan kusoo jirnay. Marka in micnaha maanta 20 sano kadib ama 30 sano kadib in la dhaho maanta foodo, wax dabcan aad u muhiim, wax aad aan ku faraxsannaha maahan. 24 saac kadibna in maanta dabcan 20-ka bisha micnaha iyadoo ay tahay shacabka Soomaaliya waxbarasho, shaqo iyo intaba ay dhihi karto, waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay insha Allah 90% barnaamijkii la waday fashil la noqday, halkaasuu ku dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay midnimo, qarannimo, dowladnimo, in hore laga socdo. Wallahi waad dareemi kartaa in micnaha maanta anoo dabcan 32 jir eh oo 90% maanta dabcan qof heer dabcan jaamacadeed uu maanta wada eh, ee qof wax soo bartay eh, in maanta 30 sano kadib in la dhaho hadda iyo dagaal, waxaan filayna maaha. Mucaaradkan maan ka filayn. Waxyaabihii yaroo imaado oo elboorka kamid tahay, waxyaabaha dabcan dhibka ka dhacana iyadan sidoo kale shacabka Soomaaliyeed way ka xun yihiin.
Waa Mustafa Samisbri, waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho. Runtii wixii barnaamijyadii shalay iyo habeen hore dhacay runtii waxay ahaayeen wax oo muddo laga soo digayay. Maxaa yeelay digashadaas waxay ahayd inuusan madaxweyne Farmaajo uusan waqtigii loogu talagalay uusan electionka ku qabanaynin. Taasina waxay dhashay wixii aan ogeynin oo ah in baraqa habeen ah, yacni dagaal magaaladii uu ka dhaco. Haddana maalintii kale markii habeenkii subaxdii la gaarana, dee wixii dhaca waa la ogaa, mudaharaadyadii ay sameeyeen xisbiyada mucaaradka ah wixii ka dhaca waa la ogaa. Marka dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Banaadir ku nool iyo beesha caalamkan waxaan ugu baaqayaa inay si degdeg ah xal uga gaaraan. Haddii aan wixii shalay aan dhacay laga tusaale qaadan, dee dalka meel fogaa laga keenay, meel fogow aada oo aanan yacni dib loogu soo celi karin. Marka waxaan kula tali lahaa, codkaygan ku biiri lahaa si nooga qaato nabadeyntaasi, in bulshada Soomaaliyeed isku duubnaadaan, dalkaana horumar ku gaaro. Waa inuusan noqon mid ammaanka dalka qalqal gelina, laakiin inay bannaan baxaan waa xaq dastuuri ah. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, dee markii 2016-kii adigu waa lagu mudaharaadi jiray, waddooyinka dhanaa laiskugu soo bixi jiray. Maanta markaa xilka qabatay inaad tirahdid laima mudaharaadi karo oo laigama soo horjeesan karo, taasi waa caqli xumo, waana caqligii 30 sano ka hor aan ku burburnay.
Magacayga waa Maxamed Macalin Cabdulle. Kadibna waxaan u sheegaya horta aragtideeda inaan ka hadlo mucaaradka la sheego. Hortiisa mucaarad muxuu yahay? Mid qori wata maahan. Marka labaad, dagaalka shalay wixii inta ka dhacay magaaladana shacabka Soomaaliya horta aad ay u daleeciyeen. Shacabka markay mudaharaad suubinayaan waa inay niyaddooda ka soo go'daa, mid lasoo abaabulaya maahan. Qof walba wixii dhibaan isagaa ka hadli karo oo shacab ah. Ma ahan in inta lasoo horkaco ciidamo la hordhigo sidaa shalay arkayn oo kale, inta mid darjiirka daasa inta lasoo fadhiisto. Laakiin ani tayda marka aan ka hadlo, inay aad iila qaldiyiin arka labadaba dhinacba, laan labada dhinac haddii meesha ay ku tuntaan, meesha waxaa ku baaba'aya masaakiinta. Ana waxaa ugu digaya inay banaanbax dambe ay dhicin ee wada hadal ay suubiyaan. Hadalkaygana sidaa ugu baxaa. Sidii waxaa wada hadal lagu suubi karaa, sideedaba horta nabaddu waxay imaataa markii oo heshiiskuna wuxuu imaadaa markii oo wada hadal dhaco ay dadka wada kulmaan. Laakiin birbir ku taag annagaa ku baabi'ayna, dhibaatayna tahay. Siyaasiyiinta waxaa ugu digaa inay arrinkaas naga dhaafaan.